Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8-da bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waxaana ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan isla xildhibaanada Puntland, ayaa shir jaraa'id qabtay. Welibana waxa uu sheegay in shirka lagu qaban doono halka uu hadeerto uu ku sugan yahay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku wajahan magaalada Badhan. Bal xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah ugu saabsan wasiirkana waan idinka dabageen doonaa. Xogteenna u dambeysana waa ta ugu muhiimsan weeye. Odayaasha dhaqanka ee beesha Axmed Harti ayaa iyaguna shir jaraa'id oo degdega ku qabtay isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana go'aamo degdega ayay soo saareen. Talow shirka jaraa'ida qabteen muxuu daaran yahay? Go'aamaduse maxay yihiin? Iyaga oo muuqaala iyo xog kalena waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Cabdirashiid Jibriil. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, wakhti xaadirkana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka isla Puntland. Waxaynu ogeen in uu kasoo kici timay dhankaas iyo Ceelbo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey aan idinla wadaago. Marka koowaad muuqaalkiisii u dambeeyey ee laga soo qaaday aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Arrintaasina way soo dhammaatay, way wada fadhiisanayaan, wixii ka dhexeeyey isla eegayaan, maslaxadooda ayay si wada jira u qabsanayaan hareeraha. Waxay isu samayn doonaan tanaasul dhaqan iyo tanaasul siyaasadeedba, insha Allah bilaa kariim, iyadoo la eegayo wax walba laga hormarin doono maslaxadda ummadda. Walaalayaal, halkan waa bilow. Waxaa laga yaabaa in dhacdadii Ceel Buur ka taagnay iyo imaantigeegii aanu caagbedelashada ka soo samaynay Damala Xagare u nimi in dadku siyaabo kaloo khaldan ay u turjumaan. Annaga haddaan joognay Ceel Buur, shaqa ay ka socotay.
Runtii kani waa guddoomiye Cabdirashiid ama abwaan Cabdirashiid Jibriil. Wakhti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay Damala Xagare, welibana shir ayuu ku qabtay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dadka deegaanka, dhalinyarada, dhammaantood ayuu la shiray. Waxa uu sheegay waa marka koowaade, qodobo fara badan ayuu halkaas ayuu ka sheegay. Waa marka koowaade imaanshiyahooda ay u yimaadeen Damala Xagare ayuu ka hadlay, waana marka labaadee wixii ay Ceelbo uga yimaadeenna wuu ka hadlay, waana marka saddexaadee ujeedadooda rasmiga ah ee ay meeshan u yimaadeenna wuu ka hadlay. Abwaan Cabdirashiid waxa uu sheegay in Ceelbo ay iyagu iskood uga yimaadeen si halkaasi aysan fidno ama dhiig uusan uga daadan, si halkaasi dagaal ku kooban dad walaalo ah dhexdood uusan ka dhicin. Sidaa daraaddeed annaga ayaa tanaasulna buu yidhi abwaanku, welibana isaga nimi. Hadeertana waxaanu ku sugannahay Damala Xagare, waayo wax yar baaba loo kala socdaaba Ceelbo iyo Damala Xagare. Waxa uu sheegay in halkan lagu qaban doono shirka, welibana beeshu ay aayaheeda halkan Ay kaga tashan doonto wixii ay halkan isku raacaan, welibana go'aan si toosa loogu gaadho inay aadi doonaan halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in abwaanku uu doonayo inuu u tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddii uu xilka madaxtinimada u waayana ama madaxweyne ku-xigeenka, labadaas miduun kii uu helo ayuu doonaya inuu xoogga uu saaro. Isku soo wada doodoo, waxa uu sheegay in iyaga iskood ay halkaas uga yimaadeen, iyaga oo weliba u turaya, buu yidhi, shacabka deegaanka Ceelbo, si halkaasi aysan fidno iyo fawdo iyo rabshado iyo dagaal uusan uga dhicin. Halkan ayaanu jooganaa, talis ayay noo noqonaysaa, shirkuna halkan ayuu ka qabsoomaya. Waa xogtii u dambeysay ee guddoomiye Cabdirashiid kadib markii uu Ceelbo isaga tegay, welibana ay sheegeen inay iyagu iskood uga baxeen. Haddaba waxaan sugnaa shirka inuu ka qabsoomi doono Damale Xagare. Waa sida uu sheegay Cabdirashiid, odayaashu way imaan doonaan, waana la wada imaanayaa, laakiinse lama oga, xaalad kasta waxbaa isbedeli kara, sababtoo ah waxaad go'aansatay oo aad meel dhigatay ayaa haddana qadarta Allana iyaduna meel ayay taallaa. Adiga oo isle taadii ayaa ku hirgelaysa ayaa haddana tii Alle imaanaysaa, taadii ayaana kala kacasa. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha, haddii uu shirku ka dhacayo halkaas iyo haddii ay ka wareegayaan iyo meeshii lagu qabanayaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu si toosa idinla soo wadaagno. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan caasimadda isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wararku waxa ay sheegayaan in wasiirku uu go'aansaday meel aan baran ahayn inuusan lagu dhigayn. Waxa uu sheegay wasiirku, si kasta oo ay wax u dhacayaan, waxaa lagama maarmaana in hoygaygii ama gurigaygii ama halkii aan ka soo jeeday inaan si toosa aan u tago. Ilaa iyo hadda lama oga in uu aadayo wasiirku halkaas iyo Baran, maadaama ciidamo ay ku sugan yihiin halkaas, ciidamo tiro badan oo ay soo dirtay Puntland, kuwaas oo ay weliba ku sheegtay inay amniga deegaankeeda ay sugaso, cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socotana aysan ka ogolaan doonin in ay soo gasho gudaha, sababtoo ah waxaa la isweydiinayaa ciidamada ay ishor fadhiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, welibana lagu tuhmayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay. Waa tuhun keliya ayaa hawsha halkaa dagaal lagu baajiyey. Bal ka waran wasiir qaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, sidee ayuu halkaas ku tegi karaa? Ilaa iyo hadda waynu eegi doonaa. Haddii uu tago wasiirka safarkiisa waan idinla soo wadaagi doonaa, haddii uu ka baaqdana waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale iyo xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odayaasha dhaqanka ee beesha Axmed Harti ayaa shir muhiima ku qabtay isla caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Saan horeyba idinku sheegay, meel la kala istaaga ma leh, wafuud, odayaal dhaqameed, cid kasta ayaa ku soo qulqulasa. Haddaba shir ayay yeesheen, kadibna shir jaraa'id bay qabteen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beelaha Axmed Harti ka kooban Teenle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Meesha aanu joogno aanu war-saxaafadeed ku qabanaynaa waa magaalada Laascaano, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu u nimi oo aanu halka caddaynaynaa inaan u nimi maamulka SSC Khaatumo.
Runtii kuwani waa odayaasha dhaqanka beesha Axmed Harti. Waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ay dhan yihiin. Waxay ku heshiiyeen oo ay go'aan rasmiya ay ku gaareen inay si toosa uga qaybgeli doonaan shirka ka furmi doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, welibana ay wax la qaybsan doonaan isla Dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in go-aankani uusan ahayn mid lagu soo khasbay iyaga, inaysan jirin isqaqabasho iyo muran kale iyo weliba wax problem kale ah, laakiinse iyagu ay iskood isu soo abaabuleen, welibana ay diyaar u yihiin sidii ay walaaladood wax ula qaybsan lahaayeen. Macnaha maamulka SSC Khaatumo, annaga oo Sanaag iyo Maakhir iyo halkaas iyo dhammaan ka wada soconna, si aanu halkan wax ula qaybsan lahayn ayaanu halkan u nimi. Ugu dambeynna waxaanu diyaar u nahay in aanu shirkaas aanu ka qayb galno, welibana dhici doona 10-ka bisha. Waxaa kale oo jira odayaal dhaqameed kale oo iyaguna kusoo qulqulaya magaalada, iyagana marka ay shir jaraa'id ay qabtaan, waayo sababtoo ah koox kasta waxaa la doonayaa inay mowqifkeeda ay caddeyso, in lasoo khasbay, in lasoo jujuubay iyo danahooda iyo ujeedooyinkooda rasmiga ah inay ikhtiyaarkood u yimaadeen in ay wax la qaybsadaan walaaladood. Waa muqadas inay koox kasta marka ay shirkeeda ay dhammaysato inay shir jaraa'id ay qabato si ay bulshada reer SSC Khaatumo ula wadaagto. Bulshada keliya ee la doonaya hadda inay wax ogaadaan waa reer SSC Khaatumo, si aysan godob u qaadin oo aan loo oran dad ayaad soo qafaalateen. Odayaal dhaqameedku waa inay hadlaan, shacabkana u sheegaan inay diyaar u yihiin in ay wax la qaybsadaan, inaan lasoo khasbin, lasoo jujuubin, iyaga iskoodna ay meesha u yimaadeen, iyaga oo weliba miyirkooda iyo maankooduba 100% u taam yahay. Hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa, qabanqaabadu dhinac bay ka socotaa, wufuudu dhinac bay kasoo qulqulayaan, wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa Sanaag, waa wasiirka iyo weliba caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.